Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mar walba geopolitiga ayaan u kulannaa, inta badan arrimaha bulshadana waa ku soo darnaa. Horta codka idiin soo horumaray waxaa weeye waa taageerayaasha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ma arkayse sida xaqiiqada ah, sida aan soo tabinay tabinteennu ay ku xaqiiqo noqotay. Maanta waxaa soo gebagaboobay shirkii magaalada Davos, dhaqaalaha adduunka oo madaxda adduunka isugu timaaday. 23-ka bisha Janaayo 2026-ka ayuu soo gebagaboobayay. Waa uu soo dhammaaday shirkaasi, waa uu soo xirmay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump shalay ayuu ka tegey magaalada Davos. Sida aan wada ognahay, waxa uu ku laabtay, ma arkayse, meesha uu ka taliyo Maraykanka. Madaxweyne Ciro, ma arkayse, doodiisii macnihii microfonka in loo dhiibo iyo inaan loo dhiibin, waxaa weeye xataa gelitaanka ayaa su-aalo badan ka timaaday. Marka ma arkayse, macnihii si gooni gooni ah dowlad walba Davos meesha ay iyadu ka degtay ee khaaska ah ay owdatay, ma arkayse, macnihii ayay qofkii rabtana ay kula kulmaysay. Marka madaxweyne Ciro maqaayad baa la geeyey, iyadoo ugu darnaansho taageerayaasha reer Somaliland aanay ahayn, ugu roonaanshana aanay ahayn. Suxufi Soomaaliyeed, inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama, suxufi Soomaaliyeed oo meeshaasi macnihii warbixin ka soo tabiya oo annaga nooga waroon warbaahinteen SMC macnihii ma jirin shirkan. Shir kale Allahna gaarsiiyo, kuwii lasoo dhaafay waa wax kale, laakiin shirkan, ma arkayse, dadka social media ku jira sinaba been looguma sheegi karo. Maxaa yeelay annaga yaa dhex taagnayn oo ma arkayse sida meeshaasi lagu gelayana macnihii waanu soo tabinay oo wax sahlan ma ahayn. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu gudaha u galaa xataa loo diiday, haddaan runta kuu sheego. Meeshaasi waxaa, ma arkayse, laandheere ka ahaa Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo casuumaad rasmiya ku yimaaday, isagana titleka macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ku socday, laakiin ciriirsi iyo iitaaba iyo meeshaasi kama shaqaynaynin. Waxaana aragteen waraysiga Cabdiraxmaan Ciro laga soo qaaday, maqaayad ama goob Yuhuuddu ay leedahay bay ahayd. Albaab walba oo laga geli karay meeshaasi iyada ah, gelitaanka magaaladaaba dhib badnayd, laakiin albaab walba oo laga geli karay anigaa muuqaal ka soo duubay, kuwana waan idiin soo dhigay, qaar ka mid ana waxaa weeye tabinta tooskaa way soo socdaan. Waa albaab kasta shirkaasi magaalada Davos ka dhacaaya, albaab kasta oo laga gelayay oo ma arkaysa wufuudda la casuumay ay ka gelaysay anaa soo hor istaagay, sida loo gelaayana waan ogahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka meel qabyaalad ka shaqaynaysa meeshaasi ma ahan, meel annagaa laandheere ah iyo annagaa laangaab ah ka shaqaynaysa ma ahan. Meeshaasi title dowladeed iyo waxaa ka shaqaynaya, ma arkayse, macnihii maalqabeennimo, dad maalqabeen ah isi soo diiwaan geliyey, la yaqaano oo macnihii liiska ku jira. Balaas intaas wixii raaca waxaa weeye warbaahin. Warbaahinta xitaa waan ciriirsanayaa, kuma geli kartid, waxaa weeye sifo kaloo lagu galay leedahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, horta macnihii taageerayaasha madaxweyne Ciro qaarkood sawirka Donald Trump, sidaan xalay sheegay, iyo waxay isku soo dhejiyeen sawirka madaxweyne Ciro, Trump oo fadhiya Congress Hotel, hoteelka loo yaqaano Congress Hotel. Haddaad maqasho, waa hoteelka shirka uu ka dhacayay ee ku yaala wadnaha Davos ama qalbiga bartamaha Davos, waana meel xiran, afarta macnihii koona ka xiran. Waa meesha Trump uu ku jiray, waa meesha Emmanuel Macron uu ku jiray, waa meesha wufuudda, ma arkaysa, ay ku jirtay, waa meesha, ma arkaysa, Saalax uu ku jiray. Meeshaasi macnihii dadka gelayayna dad, ma arkaysa, qoran bay ahaayeen. Marka yacni hoteelka waa ku tusi karaa haddaa u baahato.
Yacni dadka marka sawirka madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Ciro isku soo qabanayay waa kan hoteelka, waa kana meeshaasi. Niman kaar wadan ma ku aragtaa ninka hadda macnihii sawirka aniga aan ku jiro markaan tabinta waday? Macnihii waxaa u suran qoorta bahal baa u suran. Meeshaasi balaysaa taagan, bolisiya militaria macnihii weheliya. Meesha hadda aan taaganahay, ma arkaysa, containera ka dhisan ama meel macnihii askarta ay wax ku ilaaliso, qalabaa saaran, askarta saaran indhaha u xiran. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qofka intaasoo mitir markuu macnihii soo jiro wuxuu ku qalabaysan yahay arkaaya. Magaalada bannaankeeda kama hadlaayo, askariga jiife ee yaalla noqo lagu dhahaayo kama hadlaayo. Taasi waa sharaxay. 200 kilomitir intaan lasoo gaarinna, 2 kilomitir kasta iyo 5 kilomitir kasta in, ma arkaysa, askar bolisiya militaria ay joogeen. Magaalada Davosna diyaaradaha ay gaaf wareegayeen, helikobtarada iyo noocyada kale ee hawada sare ku jira. Taasi war ma lahan. Hadda ma fahmaysaa? Okay, waxaan rabaa inaan fiiriyo hoteelka lagu qabanayo. Waa kan, soo ma ahan? Calamadii waad u jeedaa, soo maahan? Meeshaasuu ku jiray Donald Trump. Meeshaasna Ciro intuu galay Donald Trump lama fadhiisanin. Marka taageerayaasha walaalaha Ciro, goon istaaggiina wata, balse laakiin annagu warbaahin dhexaan nahay. Haddii macnihii guul uu gaarana waa sheegaynaa Ciro, hadduu guul daraysana waa sheegaynaa. Laakiin sawiro la isku soo kabkabay ya adiga ma lagu baarin miya? Wallaahi la ima baarin, waan dhaartay, weysaan qabaa. Xataa ma arkaysa macnihi hal daqiiqo gaariga lagama haysan markaan magaalada galaay. Calaamadaanaan tusay bes, wallaahi checkpointiga meeshuu yeelana waa soo duubay. Hadda ma fahmaysa? Haddaa rabtin waa soo bandhigaya magaalada intaan la gaarin 5 daqiiqo. Marka yacni haddii guul uu gaarana Cabdiraxmaan Ciro waa soo bandhigaynaa, ma qarinayno, ma xaqirayno qof bani aadana, warbaahin Soomaaliyeedaan nahay. Haddii ma arkaysa uu guul daraystana waa sheegaynaa. Laakiin yacni sawirka Ciro iyo Trump dadka isku soo dhejiyey oo ku soo sameeyey Photoshop ama IA, waxaad rabtid ku sheeg, artificial intelligence, waxaa weeye ummaddaad been u sheegaysaan. Madaxweyne Ciro waxaa weeye podiumka waa loo diiday. Xalaan kuu sheegay, waxay dhaheen Ciro ayaa lagu tuugtuugay podiumka inuu ka hadlo bilaash. Fiiri sabab waxay dhaheen kuwa Hargeysa joogaa dhahay, wariyaal sheeganahay, waxay dhaheen macnihii ilaa iyo adduunkow aadan ina aqoonsataan kama hadlaayo podiumkuu yiri kulaha madaxweyne Ciro. Horta gelitaanka ma loo ogolaaday gelitaanka? Nin macnihii gelitaankaba loo diiday ayaa waxay ku leeyihiin, ma arkayse, macnihii maqaayad ayaa waraysi looga qaaday. Laakiin aniga kula hadlaaya shalay waxaan kula wadaagay in tiim ay saaxiibo yihiin Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, in aan, ma arkayse, macnihii iyagoo wufuud Hindiya ka timaaday ah in aan israacnay oo 3000 oo mitir meesha barafka lagu dheelo, macnihii bawsaha markay ku jireen aan isu raacnay. Muuqaalkana waa kuu soo dhigay. Marka macnihii markaasaa waxay ugu dhaheen Saalax waa saaxiibkeenna, nimanka Hindida ah, Saalax saaxiibkeennii weeye, sidaasay ugu dhaheen. Wufuuddaasi waxaa ka mid ahaa raggan dowladda Hindiya ka socday. Waa soo dhigay sawirkan, way badnaayeen. Hadda wiishka macnihii Jakobhorn ayaa la dhahaa ayaanu saarannahay qaybta dhexe, macnihii ilaa iyo kun iyo dhowr mitir ayaan hadda dhulka ka soo dhaqaaqnay, buuraan saarannahay, weli waa sii soconnaa safar inagoo ku jirna. Isla kuwo kale oo saraakiil macnihii ee madaxda Hindiya sawirkaa naga qaaday, iyagana sawiray la galeen, way qaateen. Marka Saalax markaan sidaa dhahay lama soo bandhigin isagoo af Hindi lagu waraysanayo. Okay, maantay waxaa la soo bandhigay Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo idaacadda Hindida ay waraysanayso. Waad aragteen soman ya ma arkayse macnihii af Hindi uu macnihii ku jawaabayo.
Oo ninkii Hindiga ahaa af Ingiriis intuu ku waraystay uu yaabay oo Saalaxoo af Hindi maad sidaad u taqaanaa sidii dhaladka oo kale. Marka hadalka aan kuu sheegayay shalay, muuqaalka aan macnihii nimankan madaxda markaan la duubayay, iyagaa igu dhahay, "Warniyo, weriye Soomaaliyeed maa tahay?" Haa. Ninka Saalax la yidhahdo waa saaxiibkeenna, Saalaxa idinkaga soo qayb galay meesha. Markay idhahayeen Ciro ma sheegin iyaga, sababta tahay Ciro meesha maba gelinba, ima dhihin. Fiiri, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen yaa mug weyn? Madaxweynaha Soomaan. Xataa ilama soo qaadin mas-uuliyiintan Hindida ah. Shalay livekan kaaga kuugu sheegay, mas-uuliyiintan Hindida ah ima dhihin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa howlka nala joogay, inama dhihin. Waxay ugu dhaheen wufuudda Soomaalida ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayay, isku meelaana degannahay, waa saaxiibkeenna. Warka shalay aan kuu sheegayay kani maanta markhaati ma u yahay iyadoo TV-ga Hindiya uu waraysanayo? Ma daawanaa? Itusoo itaabsii, waa astaanteenna. Haye, soo dhawada, soo dhawaada. Haye, soo dhowow Saalax.
Ahmed Jama. He is the Deputy Prime Minister of the federal government of Somalia. Appreciate you joining us, Mr. Jama. Good to have you here on India Today. I want to start by asking you, Donald Trump has launched an unprecedented attack on several countries, including your country of Somalia, suggesting Somalia is not even a country. They don't even have anything that resembles a country, saying you are a country of people just immigrants, of pirates with no intellectual capabilities. How do you respond, Mr. Jama, to Mr. Trump's stinging attack on the people of Somalia?
Chief Sardesai साहब, हमें तो बहुत खुशी होती है कि आपने हमें ये मौका दिया है कि इंडिया टुडे में हम एक मेहमान बन गए आज और इस मौके में हम बात करना चाहेंगे पूरे हिंदुस्तान से।
हिंदी में?
हिंदी में बात करेंगे।
अरे वाह! आपकी हिंदी बहुत अच्छी है।
हमारा देश और इंडिया के बहुत ही पुराने संबंध है। हम दो पड़ोस भी है और बहुत ही हिस्टोरिकल, तारीखी रिलेशनशिप है हम दोनों।
तो आपने हिंदी कहाँ सीखी?
हिंदुस्तान में ही।
आपने हिंदुस्तान में कहाँ पढ़े आप?
हम पुणे में रहे, महाराष्ट्र में, हैदराबाद में रहे। आंध्र प्रदेश में, अब तो बदल गया है, तेलंगाना और ये हो गया, और दिल्ली में भी रहे। हमारे जिंदगी के सबसे बेहतरीन दिन हमने गुजारा है इंडिया में।
Wow, the Deputy Prime Minister of Somalia is speaking perfect Hindi. आपको फिर जवाब देना है डोनाल्ड ट्रंप को, हिंदी में देना है, अंग्रेजी में? Donald Trump, as I said, says Somalia is a country that does not even resemble a country. क्या कहेंगे आप?
हम सब तो बोलते रहते हैं पूरी दुनिया के बारे में, हम अपने कहानी सुनाएंगे आपको।
जी।
आपने कहा है।
Saalax horta, to be proud, macnihii afka Hindiga si fiican buu u yaqaanaa. Anigu xoogaho munfali iyo taslah iyo ereyo yar yaraan ka bartay markaan macnihii wax yar u turjumayay sagaashamaadkii. Taslah, bilja, genti, mufali, waxaasaan aqaanay. Markaan soo daha mararka qaar waa igu macnihii waa igu maadaysan jireen oo macnihii adam oo kaanaka tamkoegaaye ay dhihi jireen, ma og tahay? Marka horta macnihii Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninkaasi Garxajiska ah, Habar Yonis inuu yahay baan u malaynaya, waan u hambalyaynaya. Qofka, ma og tahay, libtiisa lagama xaqiro. Soomaalida, ma arkaysa, markay macnihi meel walba aaday afaf kala duwan bay soo baratay. Kuwa Shiineeska biyo oo kale u cabaayaa noo jooga, kuwa Jarmalka cabaaya, kuwa Ingiriiska, kuwa Faransiiska, kuwa Carabiga, Amxaarka, intaasoo dhan waa loo baahan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysa, macnihii shalay ma kuu sheegay ama ma idiin sheegnay Saalax saaxiibadiisii oo Hindi ah oo weliba ay jecel yihiin inaan, ma arkaysa, macnihii dalxiis isla aadnay oo barafka macnihii buurta sare meesha ugu sarraysa figta inaan isla tagnay bawsihii. Sawiradoodana hadda waan idin soomaan qaar ka mid ah. Marka horta ma arkaysa, Saalax iyo Hindida sidaasay isku yihiin. Hadalkeenu waa uu soo baxay, laakiin ilaa iyo hadda TV-gan Hindida ah Saalax la kulmay ee xusay Ciro ma xusin.